Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktaş ayaa yeeshay wadahadal qadka taleefanka ah kaa oo ku aadanaa dagaalada ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Ugu horeyntii, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Hirshabelle adkeysiga dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale safiirka ayaa ka tacsiiyey intii ku dhimatay dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo Rabbi ugu baryay caafimaad taama intii ku dhaawacantay howlgalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Danjire Albert Aktas ayaa tilmaamay in laga adkaan doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu tilmaamay, isaga oo sheegay in dowladda Turkiga uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya sida looga adkaan lahaa guulna looga gaari lahaa Al-Shabaab. Fariinta ka timid dowladda Turkiga oo ka mid ah walaalaha Soomaaliya ayaa waxay dhiirigelin u tahay dhammaan nafurayaasha u taagan furimaha dagaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo gunaanuday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu mahadcelinayaa danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaa oo wadahadal qadka taleefanka uu kula yeeshay, isagoo u ballanqaaday in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga adkaan lahaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.